Yao ndio hizo, ndio hii. Eneo imeanguka hapa. Imeanguka hapa.
Kenya maanta waxay u ahayd maalin kale oo rabshado, iscayrsi, dhimasho iyo dhaawacba ay dhaceen. Kumanaan Kenyaan ah oo ka caraysan maciishadda adkaatay ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkan Kenya. Nairobi ayaa ugu darnayd oo waa laysku ceyrsaday dariiqyada. Dadku dhagxaan bay tuurayeen qaarkood, halka booliskana ay ku jawaabayeen sunta ilmada keenta, budhadh ay wateen iyo weliba dadka qaar oo la xidhayey. Mucaaradku weli waxay ku adkaysanayaan in dawladda ay ku guuldarraysatay noloshan iyo maciishaddan adkaatay inay wax ka qabato.
Wewe ni dokta wapi bwana? Acha kutuangusha bwana. Hustler, hustler wapi? Kumbe ulikuwa unatuenjoy. Eh, wewe ulisema Biblia ikishuka. Kwani Biblia
Ninkan wuxuu ka mid yahay shacabka caraysan, wuxuuna toos farriin ugu dirayaa Madaxweyne William Samoei Ruto oo uu leeyahay raashinkan qaaliyoobay wax ka qabo.
Tutafika. Sawa sawa, tutakufikia.
Ruto, wacha kutupima sawa. Wacha kutupima Ruto, Ruto. Ruto wacha kutupima. Leo utajua ujui.
Ilaa hadda dhimasho afar qof ah iyo dhaawac sagaal qof ah ayaa la soo werinayaa. Ganacsiga wuu xirmay, xafiis dawladeed iyo mid gaar loo leeyahay oo maanta loo shaqo tegayna ma jiro. Arrimahani oo dhan waxay sii adkeeyeen nolosha dadka Kenyaanka ah, gaar ahaan kuwa dabaqadda hoose ku nool. Ganacsiga Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha beecmushtarkii maanta albaabada loo xidhay. Waxa aan taaganahay bartamaha caasimadda Nairobi oo maanta aad arkaysaan in gebi ahaanba beecmushtarkiina uu xidhan yahay, dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii dadkana uu istaagay. Masjidka Jaamiya Mosque ayaa halkaa ah, halkanna waa Jaamiya Mall oo ah mid ka mid a moolalka ugu waaweyn ee Soomaalidu ay ganacsiga ku haystaan. Ilaa iyo hadda bartamaha magaaladan oo ah halkan idinkala soo hadlayo wax dhib ah lagama soo sheegin. Sida mucaaradka madaxdooda ay sheegeen, birrito iyo maalinka ku xigtay Jimcahaba bannaanbaxyada ayaa sidan u socon doona. Cid isku soo dhowaatay labada dhinac, waa mucaaradka iyo madaxda dawladde, ilaa hadda ma jirto. Mudaaharaadyada ay dadka Kenyaanka sameeyaan inta badan waxay ku soo dhammaadaan rabshado iyo xasarad, dhimasho iyo dhaawac, boob iyo weliba isku dhacyo booliska iyo shacabka ah. Xaalka hadduu sidan ku sii socdana, waxaa la saadaalinayaa in nolosha dad badan oo Kenyaan ah ay sii qarribmi doonto.